Waxaa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye, markay iyadaa dalka dowlad ah, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa geyso. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka u ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminayay, hoggaanku ahaa, meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xidhaayo connectionka u ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinaya oo problemkiisa ka warqabayan, meesha way ka qaadeen. Cid u bedelaysana mayn samayn ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen. Marka Moqokori baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay. Ma la oran karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina, haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle, aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullah waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga. Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor aheyd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda ay aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay in la qabsaa Maxaas. Laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi deg deg ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan oo ku magac dheer Gurey. Waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxaanu wax ka weydiin doonaa la wareegista degmada Maxaas ee maantay iyo xaaladda guud ee gobolkaasi uu kasoo jeeday. Xildhibaana, soo dhawow.
Waa dhawahay, waan idin salaamayaa idaacadda iyo shaqaalaheedaba.
Waayihii ugu dambeeyey waxaad hormuud u ahayd ama qeyb aad ka ahayd howlgallada lagula dagaalamayo kooxdan Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, gaar ahaan beesha adigu aad kasoo jeedid ay hormuudka ay u ahayd. Maantay degmo aada muhiim u ah baa ay la wareegeen kooxdan dowladda iyo dadkaba kasoo horjeeda. Tallaabooyinkaas sidee u aragtaa? Maxaase xilligan soo dedejiyey in degmadaas muhiimka ah oo kooxdan 13 sano gacantooda ka maqnayd ay la wareegaan oo u fududeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku noqday, dadkeenni waaye, dad mujaahidiina waaye. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu, Ilahay ugu rajeynaa agtiisa khayr badan iyo jannat firdowsa, maadaama ay ahaayeen dad jihaadi ah oo ayagoo dalkooda iyo dalkooda difaacaya halkaa ku laadeen. Haddaan usoo laabto su-aashaada, hadda adeer waa la socotaa, nimanka khawaariijta ah muddooyinka ugu dambeeyey waxay dagaalo xoogan ka wadeen gobolka Hiiraan. Waxay la dirirayeen qabiilka aan annaga xildhibaan mas-uuliyadka ka nahay oo xildhibaan u nahay. Waxay markaynay meeshaa qabsadaan, waxay daba socotaa maalmihii u dambeeyey o dhan inay dee Muqori qabsadeen. Saakeena degmadii ugu muhiimsaneed oo muddana xor ahayd toban dhowr sana ah ayay la wareegeen. Marka waa ka xunnahay meeshaa waxaa ka dhacay, dadku dhintana u tacsiyeynaynaa. Khaladaadkaasna waxaan qiyaasaa khaladaad oo dowladda dhinaceeda ka yimid inay yihiin.
Sidee marka dowladda dhinaceeda uga yimid? Dabcan dadkiinu halgan bay ku jireen, guulo badan bay gaareen, ciidamadii dowladda meesha way joogeen. Ma dowladda taakuladii dadka ay la garab taagnayd la laabatay oo yaraysay? Bal noo sharax.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta number one, wax badanna waa ka hadalnay. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka u ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa.
Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hoggaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Saakay waxa magaalo in la qabsaa Maxaas laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan, oo dadkii say u dagaalamayeen alisay dagaalka bilowday ilaa muddo 5 saac, 4 saac bar. Marka waa khalad dowladda ka yimid, lama qabsan karin. Horeyna waa u sameeyeen, haddana waa ku dhaqaaqeen. Marka waxaan leeyahay dowladda ayaa laga rabaa jawaab inay qabiilka halkaa degan iyo Shabaabka soo mid yihiin aan qiyaasa.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isaguna deegaanka kasoo jeeda, wuxuu lafdhabar u ahaa halganka dadkiisu ay ku jiraan, oo dowladda waxay uga baahan yihiin ninka mas-uulka uga ah. Sidaas?
Waa sidaas waay adeer. Dalka dowladuu leeyahay, maaha Cabdullahi muhiim ma aha. Cabdullahi shaksi la magacaabo ahaa, laakiin yaa u bedelay? Waxaa la rabaa qabiilka dagaal ku jiraa haddii Cabdullahi meesha laga bixiyay dadka u bedelay inay dowladda u magacaawdo oo dagaalkaasi dadkii ay u wakiilan lahayd oo mas-uulka uga noqon lahaa oo waxa dadka u baahdaan, ilaa dadka cadow ay hortaagan yihiin, dadkaasi dadkii mas-uulka uga noqon lahaa oo dowladda iyo dadka isku xir lahaa inay magacaawday ahayd, ma dhicin. Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xiraayo connectionka u ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinaya oo problemkiisa ka warqabaya meesha way ka qaadeen, cid u bedelaysana mayn samayn. Ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen. Marka Moqokori baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay. Ma la oran karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina, haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle, aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullahi waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga. Laakiin annaga waxaa noo muhiimsaneed halgankii inuu meeshiisa kasii socdaa, nimanka khawaariija ah in la iska sii celiyaa, in la helaa tasiilaadkii dowladda looga baahnaa, cid ay dowladda u martaa. Annagaa xildhibaano u ah qabiilka. Meel Cabdullaahi marki laga qaaday wixii ka dambeeyey meel aan dowladda ku aragnay ama nagala macaamishay ama nagala hadashay ma jirin. Haddana inay dad iyada toos intay u faragelisaa ay geysaa meeshii wixii dadkan ku dagaalami lahaayeenna ma dhicin. Waa kuu sheegay saakay, maaha waxaa loo jabay qabiilka in laga adkaada maaha, waxaa loo jabay risaastii iyo taakulayntii iyo cadowga wixii la isaga celin lahaa in la waayo saakay oo lagala cararaa meesha qoryihii faaruq lagala cararaa. Waa nasiib darro, waana ku eedeynana dowladda.
Goormay marka dowladdu ay rasaasta ugu dambeysay ama ay taakuladaas dadka xiriirkooda?
Laastii maalmihii ugu dambeeyay waa la ogaa nimanka cadowga inay soo socdaan, inay nimanka cadowga jidkoo jiraan, maalin meel soo gaaraayeen. Waa shalay maaha dora dagaalaa ka dhacay meel u jirto dhowr iyo toban kilomitr Maxaas. Dowladdu dee way hadlaysay, waxay dhehaysay risaastii waa diyaar lagula celin lahaa. Saakii markii waaga baryay oo xabadii bilaabatay, ilaa nimanka wax kale Xawaadlo mayna siinayn dowladdu, wax kalena kamayna helayn. Qabiilka halkaa degan waxay dowladdu ku bixinaysay risaasta inay hesho. Saakii xabadii bilaabatay markii muddo socoto oo qoryihii ay faaruq garoobeen, dowladduna ay sheegaysay risaastii inay Maxaas ku sugan tahay, ayay marka dambe waxay caddeeyeen wax risaas oo inay haynin, waxa ay sheegayan ay saxayeen. Sidaasaa jabka keentay. Mas-uuliyaddaasna dowladda iska leh, lama wada laha.
Dowladdu dabcan way hay-ado badan tahay. Mas-uuliyadda in Maxaas lala wareego oo Moqokori oo natiijo fiican oo horey loo sameeyey gadaal looga laabto, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya si gaar ah?
Wallaahi Adeer, ayagaa la isweydiin doonaa. Maqoriyaa lala wareegay, Maxaastii oo hadda ugu dambeysa lala wareegay, waxaa udhexayso wax aan bil dhammayna udhexeeya inay waqtigaas dhacaan. Qabiilkaasi ciidan la-aan uma yareyn. Waa qiyaasi kartaa Aadan Yabaalo dowladdu ay ka carartay ama laga qabsaday iyo maxaa iyo Moqori inta u dambeyso qabiilka ka dararaayay, waa waqti dheer oo badan waay. Waxay haysteen tasiilaadkii 100% iyo helin, laakiin waxa cadowga lagu diray xabadda lagula diray helaya. Waxaan qiyaasaa marka silsilad isku xiran waxay ahayd in taliyaha meesha laga qaado, in qabiilkaasi risaas laga gooyo, in qabiilkaasi laga adkaado. Sidaasaa silsilad isku xiran tahay. Marka ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan, lakin aniga waxaan aaminsanahay waa silsilad isku xiran oo la raba qabiilkaasi in laga adkaado inay meesha ku jirto.
Waaya, maxay ka dhigan tahay, Xildhibaan Gurey? Dabcan sida muuqataa dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba niyadjab bay ku tahay in kooxdaas cadowga ah ay magaalo saas muhiim u ah oo ay qabsato. Maxay ka dhigan tahay xilligan?
Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor ahayd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda ay aaminsan ee aaminsan nimanka in lala diriro Ee aaminsan nimankaa in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay. Qabiilka halkaa degan ee ka dirirayay laastii 3 sano soo dhaafayna aad iyo aaday waxay ugu noqonaysaa wax oo aan ayna kasoo waaqsan karin oo aada u xun inay ku dhaceen.
Xildhibaanadiina kasoo jeeda hadda Hiiraan, gaar ahaan special beelshaadan Xawaadle, tobaneeyaad ku dhowdihiin dabcan, wax xiriir ah oo madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii amniga, gaashaandhigga, hay-adihii amniga ee qaabilsanaa idinku aada la leedihiin, maadaama dadkiinu aada ujeedaan in halgan uu dhiig ku daadanaya ay ku jiraan, xiriirkiinu see yahay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan qiyaasaa xildhibaanadu iska badan yihiin, waa laga yaabaa in lagu kala fikir duwan yahay sidai wax u socdaan, laakiin aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii joogay Moqokori, xildhibaanadii furun tagayay, xildhibaanadii baahida dadkaa qabaan soo arkayay, xildhibaanadii dadkiisa ku dhex jiraan kamid ahaa. Waxaan umalaynaa 3 beri ka hor, waxaan umalaynaa madaxweynaha in la arkay rag xildhibaanaha, kuma jirin aniga, laakiin rag xildhibaanaha arkeen. Iyagaa la weydiin doonaa maalinteeda iyo waqtigeeda inay Xashiikh madaxweyne kala hadleen siday wax u socdaan. Ma rab inaan ka hor dhaco, laakiin aniga waxaan isleeyahay, anoo mas-uul ka ah dadkaas, anoo ka xun wax meeshaas ka dhacay, anoo ka damqanayo, inay tahay waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsannahay inay dowladdu gacan ku leedahay maxaa meeshaa ka dhaca saakay.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye markay iyadaa dalka dowlad ah, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa geyso. Waxaan leenahay waxbaa ku jira meesha, adeer. Ha.
Shakigu muxuu yahay marka? Dowladda dabcan waxaan ognahay inay dagaal kula jirta Al-Shabaab oo weliba mid aada u adag.
Adeer, shaki badanaa meesha ka jira.
Way u fududaysay miyaa leedahay?
Waa shaki badana wuxuu ka jiraa in muddo 3 sanaa qabiilkaa la diriraan, in muddo 2 bilooda qabiilkaasi magaalooyinkooda waa lagu qabsado ayagoon ciidan laan ku dhicin, iyadoo dadlaan ku dhicin, iyagoo geesinimadii shalay ay isaga dhicinayn haystaan, in muddo 2 bilooda lagu qabsado laba magaalo waaweyn ama saddex magaalo waaweyn, sababteeda dowladda iskale. Ha, waxaan ku eedeynaynaa oo aan hubnaa sababteeda dowladda iskale, iyadaa la yaqaan, iyadaa la weydiin doonaa. Waxaan ognahay iyadoo saakay in ciidamo lagu daadgureynayo Gado, waxaa lagu daadgureynaya Laascaanood, iyadoo xabaddu ay ka socotaa Maxaas iyo Moqokori. Dowladdu ma sheegin karto ciidan la-aan, risaas la-aan ma sheegin karto, qori la-aan ma sheegin karto, laakiin qabiilka halkaa degan waxaa loo diiday risaastii, waxaa loo diiday qorigii, waxaa loo diiday taakuleyntii. Waxaan leenahay marka sababta dowladda waxbay ku leedahay, waa ku celinaynaa sababta Maxaas in la qabsadaa dowladda waxbay ku leedahay.
Ma waxaad leedahay Gado iyo Laascaano oo aad sheegtay inay dowladda hadda ciidamo geysay xilligan looma baahna oo waa arrimo siyaasadeed oo waxaa ka muhiimsan gobolka Hiiraan, sidaas
Shabaab hadday dowladdu u yahay number one in Shabaab lala diriraa, waa meesha xabadda ka socoto lagala diriraa inay ciidankiisa ahayd, inay risaas diyaar ku tahay ahayd, inay saraakiisha dowladdu halkaa fadhiyaan ahayd. Waxaad qiyaasaa marka dowladdu waxaa ugu muhiimsan inay Shabaab la dirirto inay siyaasad ka shaqeyso, inay dhul amni ah ama nabad ka jirto ee colaad ka abuurso. Dowladdu marka dalka in Shabaab laga xoreeya ma rabto, kumana maqna in Shabaab laga xoreeya dalka. Waxaan leenahay saakay wixii meeshaa ka dhaca khaladkeeda aanay dowladda u saarnayna.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in hogaamiyaha hadda Macawisleyda Cali Jeyte, madaxweynahan u qaabilsanaa, uu Itoobiya xiriir la sameeyey, ilaa Jigjiga uu tagay. Arrintaas ka waran, ma cilaaqaad baa jira cusub?
Horta dee Cali Jeyte waa la taliyay madaxweynaha saa sheegtay. Cali Jeyte waa raggii dagaalka oo 3 sano ka hor bilaabay Macawisleyda. Xaqiiqdii waa nin odaya, waa nin magac kale reer Hiiraan, waa nin magac ka qabiilka ku leh, waa nin oday ahoo mujaahida waay. Dagaal ku bilaabay waa sax. Hadda wuxuu isku dayey, Maxaasuu tegey markii Muqur la qabsaday, wuxuu isku dayey inuu dagaalka qayb ka noqdaa. Waa fiicnaa. Waxaan qiyaasaa sababta Etoobiya geysayna oo u dirtay kilinka shanaadna, kilinka shanaad nimanaan walaalnahay oo derisnahay oo abaal badan u hayna waayo. Waxaan qiyaasaa sababta meesha u tegey inay laftigeeda qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya laga waayo wixii dadka lagula diri lahaa. Saasaan aniga ku macnaynaa. Aniga Cali had dee inaan saaxiib nahay waayo, laakiin sababta meeshaa geysay aniga ognahay in dowladda Soomaaliya laga waayey ama sidii raba looga waayey wax Shabaab la iska celiyaa, sababaha geey in halkaas aan qiyaasa.
Waaya, marka fariintaadu maxay tahay, xildhibaan?
Adeer, wallahi aadaan ugu xunnahay, waana mar labaadna waan ku noqonaynaa waxa meeshaa ka dhacay, waana tam waa aadaan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay ummadda u caddaysaa, inay warkeeda cad yahaa la rabaa, in Shabaab la iska dhiciyaa inaysan rabinaa muuqanayso. Marka ummadda waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay dib isugu noqotaa fariinteedina cadda. Haddii dadkii Shabaabka iska dhicinayeyna ay ka waayeen waxay rabaan, ka waayeen waxay Shabaabka cadow kula diriraan, Dowladdu marka waa inay dee dadku waa inay si kale wax u sheegtaa. Waa dhulkii nabadda ahaa oo dhibaatada ka jirna ee dowladdu ciidamo ku daadgureynayso oo rasaastii cadowga lagula diri lahaa ee u wado dad dhul nabada, dowladdu uma socoto. Waxaan qiyaasaa dowladdu inaysan u soconin in Shabaab lala dirire. Dowladdu arrimo siyaasadeed iyo dadka in laska horkeena keliya ay dowlad u tahay. Waana ka xunaa meeshaas wax ka dhaca.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Gurey ayuu ahaa oo ii waramayay. Inta aan waraysi kan lamida ku kulmi doono, waxaan daawadayaal iyo dhegaystayaal ba idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.